Waxaan markaa uga dhignay muxaadaradeena asal xadiidkii Cubaadat bnu Saamit radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qaalat Caaisha wa bacdu aswaajihi: ina lanakrahu lmowta, faqaala sala allahu alayh waali wasalam: laysa daki, walakina almu'mina ida xadarahu lmowtu bushira biridwaan illahi wa karaamatihi, falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamahu, faaxaba liqaa'a Allahi wa axaba allahu liqaa'ah. Wa ina alkaafira ida xudira bushira bicadaabi illahi wa cuquubatihi, falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamah, kariha liqaa'a Allahi wa kariha allahu liqaa'ah. Nabigu sala allahu calayh waali wasalam waxa uu yidhi: man axabba liqaa'a Allah, ruuxii jeclaada kulanka Ilaahay, Ilaahay inuu la kulmo ruuxii jeclaada, axabba allahu liqaa'ah, Ilaahay baa isagana wuxuu jeclaadaa addoonkaas la kulankiisa. Inuu Ilaahay aada la kulanto, inuu Ilaahay jeclaado arrin sahlan ma aho. Inuu ruuxa Alla jeclaado la kulankiisa macnaheedu waxaa weeyaan waa min ahli ljanna. Waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah, ruuxii Ilaahay inuu la kulmo nacana, Allana la kulankiisu nacaa. Macnaa daalika, ruuxii kulanka Ilaahay nacayb ka muujiya oo marka uu la kulmayo Ilaahay naca, Ilaahayna la kulankiisu nacaa. Caaisha radia allahu canha arrintii baa la yaabtay, kaasaa waxaa ti: Rasuul Allow, man kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah, ruuxii Ilaahay la kulankiisa naca, Ilaahay la kulankiisa wuu nacaa. Kulliganana shayga geerida la yidhaha waa nacaynaa, oo geerida nin jecel oo ku degdegaya ma jira. Haddii mar geeridiina aan nacayno, oo geerida haddee waa wasiilo Ilaahay lagula kulmay, geerida aan nacayno, soo kama dhalanaysa in Ilaahay annagana la kulankanaga naco? Yacni sidii xadiidka laftigiisu aga qaadato. Marka rasuulku wuu ka bushbixiyo, wuxuu idhi: laysa daak, meesha adaade arrintu ma aha, sida aad u malaysana ma aha. Nebigu markaa sidan uu sharxay, wuxuu uhi: walaakina almu'mina idaa xadarahu lmowt. Hase aada marka ruuxa mu'minka geeridu ay ku timaado, kulligeenna goori ujeeg baa nahay, wayti baan ku wada jirnaa. Intii tagtay tigidhka qaadatana way tagtay, inteenna kalena wayti baan ku jiraa. Maalinta aan tigidhka layna siinayana ma garanayso iyo saacadda ay noqonayso. Kulligeen geerisi waa nahay. Walaakina almu'mina idaa xadarahu lmowt, ruuxa mu'minka markay geeridu ku timaado ee qarqarisadu ay qabate ee adduunkan uu ka tegayo, ka galbanayo, aakhiro u socdo, hee markaa iyada xaaladda iyada ah ruuxa mu'minka ah sidan ula kulmay. Markay geeridu timaadee waqtigeedii ay diyaar yahay, ruuxii mu'minka ah maxaa lagu samayn? Bushira biridwaan illaahi wa karaamatihi. Xaaladda iyada iyo daqiiqada iyada ah iyo la kulanka Rabbi eed u socoto, yaa waxaad arkaysaa hoyga aada u galbanayso oo ah meel aad adduunyada kaga raysanayso. Ruuxu wuu dedejsanayaa waxa uu arkaya Ilaahay agtiisa yaalla ee qiimaha badan yuu aad u jeclaanayaa. Maxaa yeelay adduunyo ruux raaxa ay ugu dhammaystiranto lamaba helayo, mana dhici kartaba. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka mashaqu ku abuuran yahay dhexdeeda, maalin keli a raaxadu kuma dhammaystirnaanayso. Dabaqan can dabaq weeyaan, xaalad iyo xaalad, maalinba waasi. Laakiin gurigaa jannada la yidhaahdo waa daar la yidhahda Daarusalaam, waana meesha la inoogu yeedhayo, Ilaahay inoogu dhawaaqa uu leeyahay: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu idinku dhawaaqayaa oo idinku yeedhayaa guriga badbaadada iyo nabadgelya. Wax kasta oo insaanka dhib uu ka soo gaadhi lahaa waa meel ka nabad gashan. Geeri male, gabow male, xanuun male, gaajo male, arad male.
Yacni wax kastoo insaanku janno uu doono oo qalbigiisa kusoo dhacdana wuu ka helayaa. Meeshaasaa laynoogu yeedhi addaaci waayo, meeshaa inoogu yeedhi waa Allah. Yaa loo yeedhayaa? Innaga. Maxaa laynoogu yeedhayaa? Waa Daaru Salaam, waa guriga badbaadada. Laakiin waxaa tabada Allah, wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ma sahlanoo daartaas waddadeeda iyo jidka loo maro waa mashii'a Rabbi oo ruuxuu Rabbi la doono iyo waddadaa toosan ee heweyga ee Daarusalaam lagu gaadho iyo Alla ku hanuunin. Adiga markaa isweydii, dadka Ilaahay uu la doonay miyaa tahay Daarusalaam waddadeeda inay qaadaan? Rag badan oo culimada markay aayaddan maqlaan aad bay uga xanuunsan jireen oo waxay odhan jireen, tolow dadkaa waddada saxda lala doona mayaan ahay? Idan ruuxii mu'minka ah markuu waqtigaas gaadho, bushira biridwaan illaahi wa karaamati, Ilaahay ridihiisa. Haddee ruux waddo Ilaahay loogu bishaareeyena cadha kama dambayso. Maamuusta Ilaahay iyo ridihiisa loogu bishaareey ruux mu'minka markay geeridu kusoo xaadirto. Mar haddii meesha loogu bishaareeyena, walaysa shayun axaba ilayhi mima amaamahu, wax uu ka jecel yahay oo uga kalgacayl badan yahay, uga hilib badan yahay waxa hortiisa yaalla ma uu jiro. Maxaa hortiisa yaalla? Waa rado Ilaahi iyo maamuus iyo Daaru Salaam wa Daaru Naciim. Halkaas u socdaa, meel aad loogu hiloobo weeyaan oo ruuxu uu isleeyahay maryaa meeshaa ku gaadhsiiya, wax uu ka jecelyahay male. Haddii mar arrintaas ay dhacdana, haddee geeridu waa wasiila Ilaahay aad kula kulmaysa ee axabba liqaa'a Allah, fa axabba liqaa'a Allah. Hadday marxaladdu gaadho, ruuxu Ilaahay la kulankiisu aad u jeclaanaya. Maxaa yeelay wax hortiisa yaalla ee qiimaha badan ee aan la sifayn karaynin yuu jecel yahay inuu Ilahay agtiisa keeno. Fa axabba liqaa'a Allah. Hadduu mar addoonkii Ilaahay la kulankiisa jeclaadana, dee aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad samaysay wax la mid in lagu abaalmariyo ama wax ka fiican weeyaan. Fa axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna addoonkaas la kulankiisa uu jeclaan. Idan intaana kan kale u gelin, Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Fusilat markuu dadka loo bishaaray inay kaga hadlay muxuu ihi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Ruuxii mu'minka xaaladdaa markay ku timaado, Ilahay wuxuu ley: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbiganno alrab huwa almudabbir bihada alkown wa huwa almaalik, waa Allaha kownkan maamulaya, afcaashiisa ku maamulaya subxaana wa tacaala. Rabbiganno waa Allah. Waxaad meesha keentay towxiid alrububiya iyo towxiid aluluhiya oo mutadamin is ah. Qaaluu rabbunaa, Rabbiga annagana maamula waa Allah, Allahaasna waa Allaha mudan wax kastoo xaq cibaadaha, Allaha mudan, rabbigaasaa Allahaasaa Rabbigana ah. Qaaluu rabbuna Allah. Intaa markaa mayna ku daynin, uma istaqaamuu, way toosnaadeen. Rabbuna Allah keliya laguma istaajin, waddadii iyadayda loogu talagalay iyay ku toosnaadeen. Waa meeshuu nabiga intuu saxaabiga Sufyaan bin Cabdillahi Athaqafi nabiga u yimid, yaa wuxuu uhi: Rasuul Allahu, ii sheeg shay aana adi ruux kada dambeeya aana weydiinin, islaamnimada dhexdeeda wax aan qabsado oona ruux adi kaa dambeeya aana weydiinin, ii sheeg. Nabigu wuxuu uhi: Qul aamantu billaah uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh. Ilaahay baan rumeeyey macnaheeduna lafdi ahaan waa lafdi fudud, laakiin aamantu billaah macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oon Ilaahay ahayn baad xadhiggiisa iska sii daysay, Ilaahay baad hoggaanka u dhiibatay, addoon hogaansaan badan. Uma istaqim, toosnow. Uma istaqaamuu, maxay ku toosnaadeen? Waxay ku toosnaadeen caqdan wa qawlan wa ficlan wa daawamu calaa dikri xataa laqu llaha.
Caqiide ahaan bay u toosnaadeen oo caqiidadoodu isma bedbedelin. Qowl ahaanna way u toosnaadeenoo hadalkoodu waa hadal khayr iyo wanaag ku salaysan iyo diin. Cantarabaqash ma ah, dad TikTok ka dhawaaqana ma ah, social media dad dadka caddacaydana ma ah. Qowlan bay u toosnaadeen, ficlanna way u toosnaadeen oo dhaqankooda iyo tallaabaqoodkooda waxay samaynayaanna waa toosan yahay. Arrintaasay joogteeyeen oy la noolaayeen ilaa ay Rabbigood kala kulmaan. Uma istaqaamuu. Hadday mar sidaa iyagoo usoo toosnaa ay geeridii ku timaado, maxaa ka dambeeya? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waxaa u imanaysa malaa'iku raxma, ku soo degaysa. Ha u yimaadeene maxay leeyihiin? Anlaa takhaafuu. Waa bishaaro kale. Anlaa takhaafuu, ha cabsanina. Bishaaradu waa saddex shay baa loogu bishaaraynaya oo inay ka cabsanaynin. Cinda almowt waa kan oo Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi. Waa cinda almowt waa loo bishaareeyey anlaa takhaafuu. Fi lqabrina waa loo bishaareeyey oo qabriga markii la eego ruuxa mu'minka ah, dee waxaa leeyahay jannada waan u iman doonaa, jannada gogol uga dhiga, uga soo qaada, dariishadaha jannada u fura, qabriga u waasiciya. Filqabrina waa loo bishaareeyey ruuxa mu'minka. Cinda albacthi markii la soo saarayana wuxuu ku sugnaanayaa siraad ku sugnaanaya, kama simbiraxaynayo oo garba u yahay. Anlaa takhaafu bay leeyihin. Saddexdaas baa loogu bishaaraynaya. Idan adiga soo ka soo qaado saacaddan hadda ah, haddii tii Rabbi ay kuu timaaddo oo yaqiinta ay kuu timaaddo, maxaad jeclaan lahayd malaa'igtu inay ku tidhaahdo? Ya sooma anlaa takhaafu walaa taxzanuu inay ku tidhaahdo. Anlaa takhaafu walaa taxzanuu waxaad samaysan kartaa ood midhaha guran kartaa intaad hadda adduunka joogto. Marka iyada warkuu isku dhammaaday, markaasaa waxaa la yidhi wa abshiruu, bishaaraysta. Waa bishaarada saddexdaa shay baa loogu bishaaranaya. Anlaa takhaafu walaa taxzanuu, ha murugoonnina. Oo maxaa ka murugoonnina? Wixii aad ka timaadeen iyo wixii idinka dambeeyey, awlaaddii iyo daycadii, ha ka murugoonnina. Maxaa yeeley naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa rafiiqiinna ah adduunyada markaan joognay, annagaa rafiiqiina haddaan malaa'igtana. Maantana Ilaahay awlaaddiina iyo waxaad ka timaadaan waa idin xifdinayaa, muruga ma jirto. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waa meesha Ilahay uu leeyahay wa kaana abuuhumaa saalixa. Ruux hadduu saalix yahay, wixii uu ka tegey Ilaahay waa u ilaalin subxaana wa tacaala. Laakiin haddaada saalixayn ooda wanaagsanayn, xoolo aad shaqaysay balaayaa ku faytaami. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo meesha aad socotaan ha ka cabsanina. Khayr badan baa idinka horreeya. Geerida ha ka cabsanina, qabriga ha ka cabsanina, qiyaamaha ha ka cabsanina, hana marugoonina. Wa abshiruu, bishaaraysta. Oo maxaan ku bishaaraynaa? Biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii inuu laydiin yaboohay ee jannaad galaysaan haddaad sidaas samaysaan, sidaas samaysaan haddii laydin lahaa, tii baad maanta yaqiinteeda u timaadeen, taana ku bishaaraysta. Waa meesha uu nabigu xadiidkii leeyahay, Ilaahay wuxuu ihi acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta ee wanaagsan waxaan u diyaariyey oon ugu talagalay waxaan ili arag, waxa jannada yaalla ilama arag, dhegna aysan maqal, ma suuraysan kartid waxa jannada yaalla iyo qiimaheeda. Walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddaad maanta o dhan suurayso jannada siday tahayna, qalbigaaga kuma soo dhacaysa waxa yaalla meeshaas. Markaasaa wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam, haddaad doontaan waxaad akhridaan falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafna waxa loo dhigay ee loo keydiyey ee loo qariyey qiimaha uu leeyahay iyo qadarka Ilahay agtu ku leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay ma garan karayso. Oo maxaa waxaa loogu sameeyey oo loogu qariyey oo loogu kaydiyey? Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxay abaal u tahay oo abaalguda u tahay shaqadii ay adduunyada soo qabteen intay noolaayeen, oo ahaa camalka wanaagsan iyo wanaag ka shaqaynta, taasaa abaal looga dhigo lagu abaalmariyey. Idan wa abshiruu biljannati alatii kuntum tucduun.
Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa quranadiinna ahayn, annaga garabkiinna ahayn adduunyadii iyo inta dambaba, ilaa aad jannada gashaanna waan idin garab soconaynaa addunya wa fi alaakhira. Sidaa ha ahaatee, meesha aad socotaana janno leeyahay maxaad ka helaysaan? Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Waxaa idinku sugnaaday meeshaas wax alla waxay naftiinnu jeclaato ay jeceshahay. Adduunka si kasta haddaad u raaxaysato, wax alla waxaad doonaysa kama helaysa, waxun baa kaa dhiman, waa qabyo. Laakiin meeshaas tamat nicma, nicmadoo dhan baa u dhammaystiran. Walakum fiiha maa tashtahi anfusakum, wax alla waxay naftiinu jeclaataan jannada ku leedihin. Walakum fiiha maa taddacuun, waxaad tamaninaysaan ood rajaynaysaan oo dhanna ood Ilahay weydiisanaysaan ood ka helaysaan meesha. Laakiin arrintan yaa diyaariyey? Yaa idiin diyaariyey? Nuzulan min ghafuurin raxiim. Waa diyaafo iyo martiqaad alla dambi dhaaf badan oo naxariistiisu waasac tahay oo welibana si gooni ah muminiinta ugu naxariisanaya, martiqaad uu sameeye weeyaan, uu u sameeyey dadka muminiinta. Walilaahi almathalu laclaa, walilaahi almathalu laclaa. Haddii maanta madaxweynaha invitation uu kaaga yimaado oo la yidhaahdo hotel fulan baad berri martiqaad ku leedahay, madaxweynahan ku martiqaad, halkaasaana madaxweynaha kula kulmayso, dareenkaaga iyo shucuurkaagu siduu noqon lahaa? Ya yacni habeenkaa dhar ergisashaa tageli lahayd iyo kaba ergisasha iyo saacad qaadashiyo waxun baad raadin lahayd. Waxaan aad adu qabto kuma anfacaynba, ama mareeg baad xidhan lahayd tayl la yidhaahdo, balaad isku waxayn lahayd, waa ishumbuli lahayd, madaxweynihii baan la kulmaa baad odhan lahayd. Waa bini aadmi daciifa oo laa yamliku nafcan walaa daran, laa linafsi walaa ligayrihi, waxba aan gacanta ku haynin. Haddii uu sidaa kuula qiimo badan yahay allihii aakhariya adduunba iska lahaa, jannadana gacantiisa ku abuuray, dadkaa wanaagsanna ugu talagalay, suurada aad ka qaadan karta maxay tahay? Marti sooryada Rabbi uu kuu sameeyey iyo soo dhoweynta Alla uu kuu sameeyey, nuzula min ghafuurin raxiim. Ruuxa mu'minka markaa markuu geeridu ay ku timaado sidaasaa loo soo dhoweynayaa. Soo dhoweyntuna wax sahlan ma aha. Ruuxii kale u imow, wa ina alkaafira idaa xudira bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatihi. Ruuxii gaalka ahaa ama faajirka ama xumaa, markay geeridu ku soo xaadirto ee tiisii ay timaaddo, dee isaguna siduu mu'minka meeshiisa loo tusaa isagana loo tusi. Waxaa loogu bishaarayn, bishaare ma ahe, waa tahakum cadaab Ilaahay baa loogu bishaarayn, walciyaadu billah, ciqaab Rabbi baa loogu bishaarayn. Falaysa shayun akraha mima amaamah, waxa hortiisa yaalla ee la tusay uu arkaayo ee naar iyo cadaab iyo cuquubo ah, waxa uu ka necab yahay ma jiro. Ma ruux baa god naareed isku ridi kara oo jeclaanaya? Maya. Lianna wuxuu ku jeclaan lahaa ama uu ku meelmari lahaa ma uusan soo samaynin, cagsigeed buu sameeyey, ku mashquulay. Idan hadduu mar wax hortiisa yaalla uu sidaa nacay, kariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisu nacay, lianna waxa agta Ilahay agtiisa u yaalla ciqaab iyo cadaab ah, wax uu jeclaan kara ma ah. Wa kariha Allahu liqaa'ah waljazaau min jinsi alcamal, Ilaahayna la kulankiisu nacayaa. Ruuxaas isaga ah markii nafta laga qaado waad garanaysaan, malaa'ig baa u imanaysa. Markaasaa waxay ku leedahay: ukhrij ayuha nafsu alkhabiita, naf yahayna xumi, soo bax, cadho Ilaahay u soo bax. Isla markaba suuf naarta laga soo qaaday oo aada u qarmuun badan baa lagu ridi, cirkaa loo qaadi, urkiisa looma dhowaan karayo, magaca xunbaa ugu xun baa loogu yeedhi, halkaasaa laga soo tuuri. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu adayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Halkaasaa laga soo tuuri, qabrigiisii baa lagu soo celin, ruuxdii baa lagu soo celin, naftii jasadkii baa ruuxdii lagu soo celin. Ha lagu soo celiya, muxuu la kulmay? Waa ruuxii Ilaahay la kulankiisa nacay weeyaan. Kii kale waan ka hadalnay. Suuradaadu markaa suurayso adoo ruuxdaadii la qaaday oo Ilaahay xaggeeda iyo samada loo qaaday, laba mid weeyaan: in si fiican lagu qaabilo oo si qurux badan jasadka laguu soceliyo qabrigaagii, iyo in sidan lagu qaabilo. Ninkii Ilaahay xaqiisa makhluuq la wadaajiya wuxuu la mid yahay ruux samada ka soo dhacay oo kale oo shimbiruhu dafayaan Ama dabayluhu meel baas ay ku tuurayaan, meel baas baa lagu tuuray ruuxaas kaafirka ama faajirka ee faasiqa ah. Markii haddii qabriga la keeno ee ruuxdii lagu soo celiyo, isla markaa waad garanaysaan laba malag oo loogu talagalay hawshaas yaa su'aalo ku bilaabaysa: man rabbuka, ma diinuka, wamaa tadri min hada arajul. Ninkan maxaad ka garanaysaa? Saddexdaa su'aalood. Saddexda su'aalood carabka waa ku dhib yar yihiin marka leeyahana waa dhib yar tahay, laakiin waa noloshii diinta oo dhan weeyaan. Diintii oo dhan saddexdaas su'aalood bay ku eg tahay. Maxaa yeelay waa meesha nabiguuna baray ninkii yidhaahda saddexdaa kelimo shafaacadaydaa waajibtu leeyahay: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu alay slam nabiyan rasuula. Saddexdaas su'aaleed uu nabigu yihi ninkii yidhaahda markii aadaanka u maqlo ama subaxdii yidhaahda shafaacadayda iyo ergadayda u waajibta uu leeyahay, yaa qabrigana lagu weydan man rabbuk. Haddee nin aan rabbiba calaaqa la lahayn oo xidhiir la lahayn, jawaabta uma fududa. Ah ah laa adri, ma garanayo dhih. Diintaada maxay ahayd? Ah ah laa adri, ma garanayo. Ninkan maxaad ka taqaanaa? Dadka ole maan maqla waa rasuul, anna waan iska idhi. Waxaa la leeyahay laa darayta walaa talayta, waxbana ha garan waxbana ha akrin. Markaasaa waxaa lagu dhufan dubba buurta adduunka u weyn haddii lagu dhufto hal mar ah carro soconaysa ahaan lahayd baa lagu garaacay, walciyaadu billah. Qabrigiina waa la isu keeni, kaasay keliyuhu afka ka soo bixi, kaasaa naarta hanfigeedii baa lagu soo furi, gogol naareedna waa loo dhigi, walciyaadu billaah, ilaa qiyaami saacan halkaasu ku cadaabnaan. Intaa waxaa kaaga daran nin aada u fool xun oo aada u ur badan oo qaab daran yaa meesha ugu iman, kaasuu waraadna balaayaad la socotaaye, xageed ka timid, maxaad ahayd? Maxaad u kiri buu yidhi, camalkaagii waxmaa baan ahay, shaqadaadii foosha xumeed ee adduunka ku haysay yaan ahay. Idan waa mugdi, waa ciriiri, waa wehel la'aan, waa cadaab iyo meel cidhiidhood ku jirto, walciyaadu billah. Kan markuu intaa arkana dee kariha liqaa'a Allaahi fakariha Allaahu liqaa'ah. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi markuu xadiidkan fi sharx Muslim fasira wuxuu yidhi karaahiyada la sheegaya ee xadiid ku jirta waa karaahiyada iyo nacaybka markii ruuxa nafta laga siibayo ah. Xaaladda iyada ruuxa nafta laga siibayo dee tooba lagama aqbalayo oo tooba albaabkeedu u xidhmay, wax kaloo laga aqbalina ma jiro. Waa wixii aad uun adduun ku soo qabataa markaa lagu abaalmarin. Wuxuuna leeyahay ruux kastaba waxaa loogu bishaarayn waxa uu u socdaa loogu bishaarayn. Hadduu khayr yahana khayr baa loogu bishaarayn, hadduu shar yahana shar baa loogu bishaarayn. Xaqiiqadii oo cad buu markaa ruuxu dul istaagi. Inta aynaa marka halkaa gaadhin, aynaa meeshaa gaadhin, baa waxaan u baahan nahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo toosan aanu noqonno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonno, oon Ilaahay isu dhiibno. Da'yarteenni waad ogsoontihiin meeshay maanta marayso. Ninka social mediaha la socda, taariikhda aan marayno waa taariikh tirtirana oo la socda, waa taariikh tirtirana ficlan. Dad gacan kuma hayno, awlaad ma hayno, dumar ma hayno. Waxaa ina hagaya social media oo naaquuda uu ka yahay balaayo iyo baasya gaal aanaa garanaynin, ilaa la gaadho xad ruuxii shacaa'irta iyo astaamaha islaamka ilaashada in lagu dacaadeeyo. Waxyaabaha ila qariibsan ee maalmahan dhacay waxaa ka mid ahay, anuu arooskaasi ma Muqdisho amse meel kale ku dhacay ma garanayo. Gabadh baa meel aroos oo la isugu imanayo yaa waxay la soo gashay, waa gabadhii social mediaha caam iyaduna kaa tagtag waayo meelaheedan caamka ah. Magaceeda waxaan u malayn Khatar Qiyaas bay lahaayeen, Khatar Qiyaas miyaa la dhahaa. Xijaab bay la soo gashay meesha. Markay soo gashay gabadhii dadkii waxay ku noqotay qariib. Na maxaa ma xanuunsanata naa sidaad? Gabadha waxay leedahay dib baa laga wareysanayaa. Markaan meesha soo galay waan yaxyaxay, waxaa noqday ruux ummaddii ka socan. Maxay ummadda kaga socnaatay? Inay xijaab xidhatay. Waxaa la yaaban waa maxay? Gabadh baa ay timid baa tiri de balaayo ah oo bele ka dhacday oo kor iyo af iyo meel walba soo gudaysato tima qaba malaayo ah. Na maxaa ku dhacay? Maxaa kaasi ah? Ma yacni ruuxa ma ina waashaa loo malaynayaa? Keliya inay xijaab soo xidhatay ya Habeenkii oo dhan meel baan keligay kuudaday tidhi. Markii dambe ee uun dadkii uun lasyar dhex qaaday umaan uun bal waxaan iska ermaxiyo anna meelahaas iska yar werwareegay tidhi. Markii dambena wiilal baan sawir iskala qaado, iyadoo laftirkeeda inay iskala qaado ma ahayn, wiilal baan sawir iskala qaado. Social media markaa baryahan Khadra Qiyaas iyo xijaabkeedu haysto oo lala yaaban yahay. Halkaasaan maraynaa in lala yaabo gabadh muslimad ah. Ficlan si fiican baa hadasho, waxay tihi waxaan rumaysnahay xijaabku inuu waajib ugu yahay oo Ilaahay ugu leeyahay, yaan rumaysnahay, ugamana tegaya cidna. Waxaan kula talin lahaa welibana inay meesha ay ku jirtay social mediana iskaga baxdo oo Ilaahay xaggiisa u badato oo ay ka fogaato waxan, lianna rufaqadu way isbaadiyeen, dadka saaxiibadii way isjiitaan. Haddii adu aad qariib sidaa ugu noqotay, dee berrina aroos kale la keeni doonaa, berrina sidii baa lagula yaabi doonaa. Si ayna u dhicin ba iskaga fogo waan dhihi lahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, Allana ha kugu xifdiyo, ha kugu dhowro inaad yacni aad ku adkaatay zayigaas iyo shicaarkaas islaamka ah. Halkaasaan maraynaa, axbaab ilkiraam. Idan ruuxu markuu nooca u dhaqmayo ee diintii uu jasjees ka dhiganayo, dee ruux diinta ku jasjeesay, xijaab ruux ku jasjeesay, alistihzaau biddiin waa kufr, waa gaalnimo, waa islaamnimo ka bax. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma aayaadka Ilaahay, Allah iyo aayaadkiisa rusuliisa ku jeseesaysaan. Kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxbaa cudur daarinina, iimaankiinni kadib baad gaalowdeen. Idan waxaan leenahay ruux kasta oo xijaabkaa ku jeesjeesay oo u arkay inuu liidnaan yahay, aayadda sida ku cad wuu ku gaaloobay arrintaas. Waxaana waajib ku ah intayna tii Rabbi ku imanin inay intaasoo dhan toobakeen. Intii arooskaa ka qayb gashay ee gabadha u aragtay inay hoosayso xijaabkan soo arda ku hoosayso, yacni aayaddaas siday tilmaamaysa, qad kafartum bacda iimaanikum buu Ilahay yidhi, waad gaalowdeen. Laanna munaafiqiintu waxay ku gaaloobeen ee lagu sheegay muxuu ahaa? Saxaabadii oo toba ku socota unbay jidkaan ku goynaynaa ay dhaheen. Waxay dhaheen nimankan saaxiibadeen ah markii cunto iyo raashin loo yimaadana waa niman aan waxba hambaynin oo caloolo waaweyn. Waa saxaabada waxay ku leeyihiin. Markii ragfooda isla galana dhabarkay jeedinayaan. Waxay ka hadleen waa saxaabadii. Cumuumu saxaaba ninkii wax ka sheegana wuu ku gaaloobi, afraadda ma ah cumuumu saxaaba ruuxii, laakiin waxyigu uu dahiray ama janno loo qoray ruuxu ka sheegana waa sidaas oo kale. Laakiin cumuumu saxaaba yay wax ka sheegeen, kadibna waa lagu gaalmo xukumay. Qul abillaahi wa aayaati wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu, ha cudur daarin, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum. Iimaan bay lahaayeenoo iimaan baa loo sugay, laakiin iimaankoodii maxaa tirtiray? Waa istihzaa iyo jeesjeeska ay diinta ku jeesjeesaan, saxaabada ku jeesjeeseen. Idan dadka xijaabka ku jeesjeesay ee xijaabka ku caayay gabadhaas ee ku liiday ee qariib kaga dhigay ee iyagu qaawanaa, binasi laaya way ku gaaloobeen. Yajibu calayhim inay markaa islaamnimada kusoo noqdaan, inay ashahaataan oo tawxiidsadaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo dhahaan Rabbi waan kuu tooba keennay. Gabadhana khayr Allah siya, ku sugnow meesha aad ku jirtana, khayr badan inuusan ku jirin baan ognahay, inaad khayrka xaggiisa u badataan kuula talin lahayn. Ayib, idan da'yarteenna marka halkaa marayso, Ilaahay inuu leeyahay man axaba liqaa'a Allahi axaba lahu liqaa'ah, waxa lagu jiro ma wixii Ilaahay jeclaan lahaabaa ama kulanka Ilahay lagu jeclaa mase waa wuxuu Ilahay nacyahay? Waa wuxuu Ilahay nacyahay. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aatin wahuwa asamiicu alcaliim. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ruuxa kuu daraynaya hee, faina ajala Allahi la'aatin. Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay waa tacziya lisaalixiin, waa tacziyo iyo qalbi qaboojin loo tacziyanaya dadka mu'miniinta ah ee tiigsanaya kulanka Ilaahay. Waxaa la leeyahay ajashi iyo madasha iyo kulanka Rabbi wuuba iman doonaa oo shaki ma leh, laakiin waxaad u madalaysantihiin waqti iyo ajal baad u madalaysantihiine, iska sabra weeyaan bay leeyahay. Waa tacziyu leeyahay, dadkaasaa loo tacziyanaya. Laakiin dadka mu'miniinta ah yashtaaquuna ilaa liqaa'i illaah. Waa meeshii xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa allahuma bicilmika alghaybi sala allahu alayh waali wasalam, Allahuma bicilmika alghayb wqudratika cala alkhalqi axyini ma calimta alxayaata khayra li watawafani ida calimta alwafaata khayra lii. Allahuma ini asaluka khashyatka fi lghayb washahada waasaluka kalimata alxaqi fi lghadab warida, ila aakhir alxadiid. Nabigu wuxuu yihi: waas'aluka ladata annadari ilaa wajhika washawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa mudiratin walaa fitnat mudila. Ilah waxaan ku weydiisan labada lado aad, laba dhadhan oo aad, laba shay oo aad u macaan baa xadiidka lagu sheegay. Allahuma inii as'aluka ladata annadari ilaa wajhika, ilah waxaan ku weydiisanayaa fiirada iyo aragga wejigaaga qiimaha badan. Addoonka wax la siiyo oo Ilaahay araggiisa ka qiimo badan laa janna iyo wixii dhex yaalla, annadaru ilaa wajhi illahi alkariim baa ka qiimo badan. Washawqa ilaa liqaa'ika, iyo inaan u huleyoobo la kulankaaga. Ruuxa mu'minka ah adduunyadan aad isaguma sii dhibo, maxaa yeelay dad adduunyadan israaciyo oo wax mooday waa lagu ceebeeyey, Ilahay baa ku ceebeeyey. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'annuu bihaa. Ayaa hadda maxay wadma'annuu bihaa waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum jahannam bima kaanuu yaksibuun. U fiirso, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey addoommo baashan israaciyey. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, aayaddan maxay leedahay? Man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajala Allahi la'aat. Waa dadka mu'miniinta ee jecel inay Ilahay la kulmaan, washawqa ilaa liqaa'ika. Dadka aan liqaha Ilaahay u hilowsanayn maxaa la yidhi? Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya, tanay ku raalli noqdeen, ku qanceenba, wadma'annuu biha, way ku degan yihiin, waxba u moodaaba meeshay u socdeenba inay taagan yihiin, adduunyadii bay sidaa u maleen. Wadma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun. Aayaadkanagii iyo wixii loo keenay, ama aayaad maqru' oo la aqriyaayo oo munazal ha noqdaan ama aayaad kooniga ha ahaadaane, wayba ka dhegalayiin, way hilmaansan yihiin. Waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Hadday mar sidaa noqdeen oo adduunyo jeclaadeen oo ay aakhire ka fadileen oo iyadii ku qanacsan yihiin oo ku xasiloon yihiin, wixii wax tusi lahaa oo aayaadka Rabbi ama kooni hada ama matluuha ha noqodee ay hilmaameen, dee abaalkoodu muxuu noqonayaa? Ulaa'ika maawaahum jahannam bimaa kaanuu yagsibuun. Kuwaas hoygooda iyo meesha u gulbanayaan waa naartii jahannama la odhan jiray. Waxayna ku manteen waa maxay? Bimaa kaanuu yaksibuun, waa waxay soo shaqaysteen bay ku kasbadeen jahannama, walciyaadu billah. Aayaddii hore mu'miniinta maxaa la yidhi? Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, kuna jazaan bimaa kaanuu yaksibuun. Nin kasta wuxuu ku mudanayaa janno ama naar bacda raxmat illaahi wa fadlihi, wixii adduunkan uu ku soo qabtay, wixii adduunkan uu ku soo sameeyey. Idan Ilahi wuxuu leeyahy: man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajala Allahi la'aat, waa imanaya, wa huwa asamiicu alcaliim. Aayadda waa noocgooda, wa huwa asamiicu alcaliim. Alle waa allo maqlaya addoommada iyo waxay ku qowlayaan oo dhan wuu maqlayaa. Aswaad iyo codadku Ilahay iskagama dhex darsamayaan, luqooyinku iskagama dhex darsamayaan, xayawaanka iyo shaqadhooda iskagama dhex darmayso, quraanjada ugu yar iyo waxa ugu weyn codadkooda Alla iskama darsanaya, wuuna maqlayaa. Waa samci, lahu samc, Ilaahay wuu maqlayaa. Samci iyo maqal buuna Alla leeyahay, waa maqal laakiin yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, sifaan u sugana weeyaan Ilaahay. Alcalim weeyaan, wuu og yahay nin kasta iyo qalbigiisa waxa ku jira. Iska dhaaf wax la samaynaya, afcaasha dhacaysa la arkayo iska dhaaf, maa fii sadrika Allah wuu og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi sudur wamaa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samawati walaa asqar min dalik walaa akbar ila fi kitaabin mubin. Waa og yahay. Idan haddii waxa aad samaynayso dhan la maqlayo, lana og yahay, uu Alla og yahay waxaad falaysa iyo waxaad ku hadlayso wax walba, idan Ilaahay wax un yuunu kaa maqlin. Wax cadhogeliya iska ilaali inuu Ilaahay maqlo xaggaaga, waxa uu cadhogeliya inuu Ilaahay ogaadana iska ilaali. Wabitaxdiid asalka meesha ruuxu uu ka wanaagsanaado ama uu ka xumaado waa qalbiga eh, bal qalbigaaga dib ugu noqo. Asamiicu alcaliim. Dee geerina waabanu wada taagannaho, kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqikum uma turaduuna ila caalimi alghayb washahaada. Hor mowdkiina iyo geeridan aad ka carararaysaan hadde waa idin soo gaadhi, marna meel ugama baxsanayno. Walow kuntum fii buruujin mushayada, si kasta haddaad isu ilaalisaan Ajasha waa malakulmowt, waa on time, one second ma soo hormarayo, one second ma dib dhacayo, wakhtigeedu ku iman. Naf kasta koobkaa geerida way dhadhamin. Maalinta qiyaamana nin kasta wuxuu madnaabaa loo oofin oo dhammaystiran. Markaasa waxa faman zuxzixa can innaar, ruuxii naar laga dheereeyo oo laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, jannana la geliyo, faqad faaz, ruuxaasaa liibaanay. Liibaanna waxaa la yidhaahdaa wixii aad rabtayna inaad gaadho, wixii aad ka cabsanaysana aad ka badbaado. Hada huwa alfawz. Maxaa ka dambeeya? Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Maxaa ka dambeeya? Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Bal sida lainoogu bilaamiyo fiirsa, noloshan adduunye eed wax moodeen ya ee dhow yay nolol u tahay mid waxaway kadsoon oon garasho dheer lahayn oo yar maangaab ah unbaa nolol u malaynaya. Ninka la yidhaha Zamakhshari Almuctasili saaxib alkashaaf yaa wuxuu damcay inuu ogaado labadan kelime ee alguruur iyo almataac. Baadiyu aaday, baadiyu iska aaday, isagoo reer duleedkii fadhiya yaa gabadh yaroo adhay la jirta yaa soo dhawaad: yaa ummaah, yaa ummaah, aatini almataac faqad qarnani alguruur. Hooyoy, hooyoy, mataac iila soo orod, kii kadinayaa isoo kadiyey. Su-aashii gabadha waxay sheegaysa maa waxaa tii almataac waa waxaan gabdhahu markay dhiigga ku dhacaan ama alwayska ay dhahaan dhiigga la isaga dhigo weeyaan. Hada huwa almataac. Quruurkana waxa weeyaan marka koowaad ee ruuxa dumarka uu dhiiggu ka bilowdo uu ku soo kadiyo yaa quruur la yidhaahdaa. Idan isagu wuxuu ka qaatay adduunyadu inay waxaa la qiimo tahay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Yani u fiirsa, mataacu lguruur waa ruux kadsoon oon garanaynin waxaan uu samaynaya waxa uga dambeeya, wuu kadsoon yahay. Idan wargeeridan aad ka cararaysan way iman doontaa oo isma huri doontaan. Ee ruux kastoo waxaad ku tala gashaa markaad alla la kulmayso inaad la kulankiisa jeclaato si uu alla la kulankaaga u jeclaado subxaanahu wa tacaala. Aayaddii suurat Kaafi ilahi muxuu uhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ninkii ilaahay la kulankiisa ku daraynaya, rabbigii la kulankiisa ku daraynaya, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan. U fiirso, waa amar. Haddaabaad rabto inaad rabbigaa la kulanto, waanaad la kulmoo, shaki kuma jiro. Maanta miyaa macaawa ma berri baa ma garanayno. La kulan waabada la kulmay oo dhinacna ugama baxaysid oo waddadaa waa la wada mari. Kullu shayin haalik ila wajha, kulla man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Wax kasta wuu tegi, Allahum baa baaqi ahaan. Idan hadday mar sidaa tahay ood rabbi inaad la kulmayso aada rajaynayso, ruuxii noocaa rajaynaya falyacmal camalan saalixan, camal fiican ha sameeyo. Camalka fiican muxuu yahay? Dayl bnu Ciyaad markii la weydiiyey wuxuu ihi: akhlasu wa aswabu, waa camalka ugu ikhlaasan ee ugu een waxba badhax ah ku jirin ee Ilaahay dartii loola jeedo bas, uguna sawaabsan oo sunnadii iyo waddadii nabiga waafaqsan. Labadaa shay, labadaa rukni camalka haddii mid laga waayo, camalkii saalix ma noqonayo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Falyacmal camalan saalixa, camal fiican ha sameeyo. Camalku markuu saalix noqonayana, camalkan aad samaynayso waa inaad Ilaahay ula qasado bas, hada huwa alikhlaas. Haddii camalka Ilaahay aada ugu dhowaanayso, haba yaraatee waxay la qabdo qadarkiisa ugu yar uu soo dhex galo, oo ah inaad bini aadmi ammaan kaga hesho ama caydooda aad kaga badbaaddo ama uu damac kaaga jiro waxa gacantooda ku jira, oo sidaa darteed wuxuun uu kaa soo dhex galo camalkii aad samaynaysayd Ilahay ugu dhowaanaysay, Ilaahay adiga camalkaas iyo ruuxa waxay aad u samaysaa laydin kala tegayaa. Ana aqna shurakaa ana shirki. Ilahay wuxuu leeyahay inta waxa la wadaaji kan ugu qanisan baan ahay. Ninka ani yar makhluuq wax isugu kaana dara, isaga iyo shirkiisa waan isaga tagaa wixii isugu kaana daray. Idan ikhlaasku wuxuu u taagan yahay diinta bimathaabati rasi liljasad. Madaxu meesha uu bini aadmiga u taagan yahay iyo ikhlaaska u taagan yahay. Ruuxa bini aadmiga haddii madaxa laga gooyo, nolol kama suurowdo. Camalkan Ilaahay loogu dhowaanaya haddii daacadnimo iyo dar Ilaahay, qasad Ilaahay laga waayana, Ilaahay agtiisa camal tixgelin mudan kama noqdo. Kow waa in qodobkaa laga helo. Waad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ka sheekeeyey saddexdii nin ee adduunka marka qiyaamada la tago loogu hor xukumayo. Waa saddex nin oo nin kasta camal fiican soo qaatay. Waa nin mujaahid oo la soo dilay, waa nin qaari ahaa ama caalim ahaa, waa nin munfiqa waa bixin jiray. Nin kasta intii nicmadii la garansiiyo oo uu garto yaa la dhihi maxaad waxaan u samaysay? Kaasi wuxuu ku jawaabi adi dartaa baan u sameeyey. Dee Ilahay ma waxbaa ka qarsoon? In ikhtafat alxaqaa'iqu can almakhluuqiin falan takhtafi cala alkhaaliq. Ilahay waxba kama qarsoono. Markaasaa waxaa la leeyahay been baad sheegtay. Waa nin naftiisii soo huray, ogow, beenaalaa tahay, dar Ilahay umaad soo hurin baa la leeyahay. Waa nin caalima dadka wax u sheegayey, beenaalaa tahay, dar Ilahay umaad dadka wax u sheegayn, ama qaarib u ahay qur-aanka aqrinay, dar Ilahay qur-aanka umaad aqrinayn baa la leeyahay, beenaalaa tahay. Kii xoolaha bixinayay meel kastoo khayran ku bixiyuu leeyahay, beenaalaa tahay. Waxaad u samaysay in lagu idhaahdo waa ahliyay geesa, waxaad u samaysay in lagu idhaahdo waa caalim, waxaad u samaysay in lagu idhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi. Markaasaa waa la amri malaa'igta, markaasaa naarta loo jeedi, walciyaadu billaah, naarta loo jeedi. Adu markaa ismiisaan waxaan aad samaynayso. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah ruux waxaa laga yaabaa inuu aad u dadaalo, safka hore aan laga hormarin oo aad u dadaalo, laakiin wuxuun uu ku jiro uu yidhaahdo berri haddii lagu yar arko safka labaad inuu yar murugoodo uu yidhahdo dadkii baa malaha safka labaad kugu arkay. Dahar inuu ninkan dar Ilaah uuna u samaynaynin waa ma khatar. Ninna salafka ah yaa wuxuu ahaa dadka safka hore aad ugu dadaala, marna lagama waan jirin. Maalintii dambe yaa safkii hore laga horbeexiyey, safka labaad buu galay. Kaasuu aad u walbaharay inay dadkii ku arkeen safka labaad isagoo ku jira. Min hunaa intabah, wuxuu ka walbahaaray inuu ajrigii safka koowaad waaye ma aha, inay dadku safka labaad ku arkeen buu ka walbahaaray. Halka markaasuu isku baraarugo wuxuu idhi inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaan waxaan safka dadka ugu cidhiiriyayeba ammaan iyo dadku safka hore ha kugu sheegaan bay ahayd. Yacni waa daqiiq masalatu likhlaas, aad bay u culus tahay. Waxaan odhan lahaa dadka safka hore iska dhigdhiganaya meelaha iska daaya, waxbaa ku mashquulina, waxbaa inuu idiin soo dhunta laga yaabaa. Meel alla meesha ay kaaga aado iska gal, inay qalbigaagu uu kuu caafiyo u yahay yaa waxay kaaga khayr badan tahay wax yar inuu camalkii adoo 10 saac 9 saac soo kaca halkan fadhiya in wax yar ku soo galo. Soo khasaaro ma ah? Waa khasaaro. Ruux kastow aad u dadaal, isla soco, iska warqab. Meeshan la isku ruuxayo, la isku yaruxaynayo, ha la iska daayo. Tan kale, xuquuqda safka hore waa la wada leeyahay, xaq bad dad ka dhexeeya gooni ha iskaga dhigin oo dulmi ha gelin. Waa dulmi ficlan. Waxaa laga yaabaa habeen baan halkan bacda almaqrib baan fadhiistay, calalaa meeshan wada yiilay, calala yaryar yaa meeshan wada yiilay, hal ruuxoo fadhaynana ma leh. Markii cishaa la aadaamay kadib yaa calaladii la kala qadqaatay. War hade maxaa dad baa safka u baahnaa oo idinka soo horreeya, waa sideen? Maya, dood baa laga liba. War nimaya, waa la is ilaaliyo oo Ilaahay arrimuhu way culus yihiin, ikhlaasku aad buu u culus yahaye, ruux kastoo is ogow.
Limaada tasnacu hada? Maxaad u samaynaysaa? Iska jira. Idan ikhlaasku waa muhime. Sheekha mawduuca lahaa inuu caawa ka hadla ay ahayd, runtiina waa mawduuc u baahan in ihtimaam gooni la siiyo oo mawduucyada ugu culus weeyaan. Haddii hal shay hal mar ikhlaas Ilahay kugu arsaqo, waxaa laga yaabaa inaad najaatu dawaam daa'im aad gasho oo naar iyo cadaabba aad kaga dasho halkaa ikhlaaska ah. Haddii la waayana inuu naar kuu saba laga yaabaa. Saa darteed alikhlaas waa in camalkan laga helaa, mutaabacana waa in laga helaa oo Nabi Maxamed aad kaga dayanayso. Annagu sidan maana arki jirin, diin ma aha. Annagu sidan maana arki jirin, iyo Sheekh hebel sidan muusan samayn jirin, iyo waxa nimankana la yimid iyo kana la yimid. War Ilaahay u badhax tir cibaadada. Soo intii rususha loo soo diray ma ah? Walaqad bacadnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Soo rusushoo dhan intaa lama soo dirin? Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayaqiimu salaata wayuutu zakaat. Ilahay u badhax tir camalka. Nabi Muxamedna ku daya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo leedafuulkan iyo isqardadixintan iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi iyo yani waxyaabaha social media ku jiro ad aragtay ee gaalnimada cad ee lagu hadlayo, hala iska jiro. Idan camalka saalix uu saalix noqo markii labadaa shay laga helo, alikhlaas walitibaac. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada rabbigiina yuusan cidna la wadaajinin. Dee shirka waad garanaysaan, sarfu shay min xaqi illaahi almaxd oo min cibaadat illahi ilaa gayr illah, xaquu Alla leeyahay oo u barxla Ilaahay oon cidna la wadaagin inaad makhluuq leexisaa shirki la yidhaahdaa. Waana fara badan yihiin, ogow. Xeerarka qoysaska ka mid ah wax badan oo ka mid ah, adoo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii arko oo kuu muuqato, yaa waxaa laga yaabaa xeer inaad aado. Waxaa laga yaabaa adoo xaqii Rabbi iyo xukunkii Rabbi kuu muuqdo inaad dimuqraadiya aado. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Waxa weeyaan xaqulxukmi Ilaahay baa iskale, sida uu salaada u leeyahay Allah jala wacalaa, uu soonka inagu leeyahay oo acmaasha cayniga inagu leeyahay, yaa xukunkan Alla isaga leeyahay, cid kaloo la wadaagta ma leh. Taxliil iyo taxriim waa xaq uu Ilahay iska leeyahay, in wax xalaalayo ama wax la xaaraantinimo iyo Allah iska leh. Wa sarfuhu ilaa gayr illahina shirki bay gelaysaa. Ilahina wuu ku cabiray: am lahum shurakaau sharcuu lahum min addiini maa lam yadan billah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ducadii iyo baryadii iska dhaaf, gowric iska dhaaf, kulli hada waa xaq Ilaahay uu leeyahay, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo tawxiidka loonagu leeyahay, waxaasoo dhan loonagu leeyahay. Idan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Axbaab alkiraam, Ilaahay inaad jeclaato la kulankiisa waxyaabo badan oo dadka ka leexiyaa jira. Aliithaaru bidunya, oo aad jeclaatood iyadii israaxiso, waxay keenaysaa inaad aakharadii aadan in badan aadan danaynin. Taasna waxaa ka dhan: fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ninkii qooqa ee adduunyo doorta, hoygiisu waa naar iyo jahannamo. Aayadda ka dambaysa maxaa tahay? Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Inaad doorato adduunyo ood jeclaatood aakhiro hilmaanto, oo aakhiro ayna miisaan iyo culays ku yeelanin, ood halkaas aad mooddo gurigii rasmiga ahaa, dhaxalkeedu waa meeshaa Rabbi uu sheegay, fa ina aljaxiima hiya almawa. Haddaad laakiin naftaada xakamayso ood qabato oo waxyaabaha u hanqaltaagaysa faraha badana bidhbidha adduunyada aad ka soo qabato, oo Ilaahay hor istaaggiisa maqaamka Rabbi aad ka baqdo, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygaagu waa janno. Idan ama nafta xadhigga u sii daa oo u daadi, ha iska daaqdo, kana mashquul aakhiro, ama nafta xakame oo dabar oo Ilaahay xaggiisa u soo celi. Waxyaabaha markaa ruuxa ka mashquuliya daacaadka iyo cibaadaadka iyo khayrka faraha badan waxaa ka mid ah aayaddan Rabbi uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaqula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin Faasadaqa waakun min asaalixiin walan yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Dad baa loo dhawaaqay khaas ah, sifo gooni ahna loogu dhawaaqay. Dhawaquna waxa weeyaan dadkaasi ku aadan yahay. Mar haddii lagu dhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaanku sida culimmadu ku tacriifiyeen waxaa weeyaan ictiqaadun biljinaan wa nutqun bilarkaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wa yanqusu bidaacati shaytaan. Waa wax qalbiga ku guntama iimaanku, oo qalbigu uu ku guntamo rumeeyo qalbigu, carabkuna uu ku dhawaaqo, xubnuna ay howlgalaan oo sidii loogu talagalay ay howlgalaan. Iimaankaas isaga waa ziyaada cinda ahli sunnati waljamaaca. Ahli sunna waljamaca nimanka magaca billiqaysta uma socdo. Ahli sunna waljamaca waa kuwa la yaqaanay xaqa ah. Cinda ahli sunna waljamaaca iimaanku wuu ziyaadi, muxuu ku ziyaadi? Daacada ilahay buu ku ziyaadi. Wuu nusqaami, muxuu ku nusqaami? Daacatu shaydaan buu ku nusqaami. Idan haddii mar la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaad dega taagta. Laba mid weeyaan, inay wax aakhariya adduunba khayr badhaxla uu kugu jiro laguu sheegay loo yidhaha khayrkaas samee, ilaan wixii lagu amro oo Allah ku amro, rasuulkiisu amro, waa khayr badhaxla. Ama in lagu leeyahay waxaa ka joog oo shar maxda uu yaho lagu leeyahay waxaas shar buu aakhariya adduun ya kugu joog. Labadaa mid unbaa lagu leeyahay, waa inaad degaa tagto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haya rabba waan ku maqlay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, yayna idinka hawlin oo idinka mashquulinin xoolihiinna. U fiirsa, laa tulhikum amwaalukum, yayna idinka mashquulinin, waa laynaga reebayaa. Macnaha waa waxyaabaha dadka mashquulinaya inay khayrka ruux u degdeg ka mashquulinaya. Xoolihiinna iyo carruurtiinu yayna idinka mashquulinin maxay? Can dikri illaah, ilahay dikrigiisa. Dikriga ilahay waa badan yahay. Waxaa ugu fadli badan dikriga ilahay kitaabka ilahay iyo qur-aanka ugu fadli badan. Adkaartan faraha badan ee sunnadu inoo sheegtayna iyaduna waa ka mid waxa dikriga ilaahay, oo ruuxa ruuxu ka dikri badan yahu qalbigiisu ka degan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran katiiran wasabixuu bukratan waasila. Yani in badan ilahay xusaa layna leeyahay. Haddee dikrigaas buuna sidiisaba ruuxa muuminku ku degaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Qalbiga ruuxa muuminka wuxuu ku xasilo uu ku qaboobo waa dikriga ilaahay. Yaysan dikriga ilahay idinka mashquulinin xoolihiin iyo awlaadiina. Waman yafcal dalika faulaika hum alkhaasiruun. Ninkii hadde inahaas ay khayrkii iyo dikriga ka mashquuliyaan, hee ma nin liibiyaanaba mase waa nin khasaaray? Aayad maxaa tiri? Waxaa tiri waa maxay? Waman yafcal dalika, ruuxii sidaas sameeya oo ay ka mashquuliyaan awlaad iyo maalku dikriga ilaahee, faulaika hum alkhaasiruun, way tacab khasaareen. Nin aakhare khasaaray unbaana khasaare dhaba khasaaray. Idan bal calal aqal balansa la sameeyo. Markaasaa la daba dhigo, waxa la yidhi: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. War wixii aanu idin siinay, idinku arsaqnay wax ka mid ah bixiya intaysan midkin geeridu ku iman una odhanin ilaahu in yar dib igu dhig aan wax soo sadaqayste. Nafade mar hadday ajashu timaadana dib looma dhigayo, waa isku dhammaatay. Saa darteed intayna waqtigaas idinku imanin waxaad qabanaysaan qabta oo khayr oo wanaag ah. Nabigana sala allahu calayh waalihi wasalam waa kii markuu dhimanaya lahaa ila rafiiqi laclaa, ila rafiiqi laclaa. Waa inuu ruuxu u helooba jannada iyo gurigaa wanaagga badan. Haddii alla lala kulmana oo ilaahay janno uu ku geeyana, de waxa weeyaan wax lagugu arsaaqo waxa ugu khayr badan xadiidka aan soo sheegin weeyaane, annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam, xadiidkaasaan kusoo khatimaynaa. Nimankana waxay dhaheen markii la gaadho 8da ama 2da waa inaad joojisaa. Ya waa niman amar adag baan u malayn oo xogay, laakiin marmar baa laska hersheeri karaa baan u malayn hadayna kaa qaadaan microfoonka. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, dadka ahlujanna markay jannada galaan, naadaa munaadin, mid dhawaaqayaa dhawaaqi oo muxuu leeyahay? Yaa ahla aljanna, war dadka jannada ku jirow. Jannadii baa la joogaa ogow, waa la barwaaqaysan yahay, waa la raaxaysan yahay, xawrliciinta baa dhinac walba kaa taagan, wildaantii ku edeegaysa meel walba kaa taagan.
Gurigu waa dahab, weelashu waa dahab, wax kaa dhiman ma leh. Xaaladda iyadoo lagu jiro yaa wax dhawaaqaya mid dhawaaqaya. Shanladu waa dahab, udaygu waxa yacni afartii webi baa kuu qulqulaysa. Mathalu ljannati alatii ucida almuttaquuna fiiha nahru min maain gayri aasin wanahru min labanin lam yataghayyar dacmuhu wanahru min casalin musafan wanahaaru min khamrin ladati lishaaribiin wanahru min casalin musafa. Afartii webi ee kala darrayd ooda ka dhergaynin yaa meesha ku darooraysa. Gabadha xawralciinta oo khimaarkeeda ama hogogteeda maxuu saaran adduunkii waxa yaallo oo dhan ay ka khayr badan tahay yaa meesha ku diyaar ku ah. Khayma mujawafa oo 60 dhudhun xagga u ah oo 96 kilomitr u dhiganta, xaggana 96 kilomitr kor u ah yaad ku jirtaa oo gabdhaha xawralcayn ay ku jiraan oo is arkaynin. Adoo xaaladdaa ku jira meesha raaxo u dambaysay yaa loo dhawaaqay. Kaasaa waxaa la leeyahay ina lakum cinda Allahi mawcida, Ilahay agtiisa ballan baa idin taalla, Ilahay agtiisa ballan baa idin taalla oo Ilaahay rabaa inuu idin fuliyo. U fiirso, Ilaahay baa rabaa inuu ballantaa idin fuliyo. Markaasay waa yaabayaan ahlujannihi oo waxay leeyihiin ma huwa ballantan naloo fil muxuu yahay, maxaa noo dhiman? Alam yuthaqil mawaasiinana, Ilaahay miyuuna miisaankanagii khayrka cuslin janno gelin? Wayubayid wujuuhana, wajeelkanagi miyuuna Ilaahay iftiiminin? Wayudkhilna aljanna, Ilaahay soo janno ma naga gelinin? Wayuscizana min annaar, soo naar Ilahay nagama dheeraynin? Intaa marka dhan wax naga dhiman ee naloogu yeedhi muxuu yahay? Fayakshifu alxijaab, Ilaahay yaa wejigiisa, subxaana Allah, allahuma ina nasaluka ladata annadari ila wajhika alkariim washawqa ila liqaa'ik. Yacni markaasuu Ilaahay xijaabka iska faydi. Markaasaa waxay ilaawayaan wax alla wixii nicmo ay ku dhex jireen bay ilaawayaan. Fayanduruuna ilaa wajhi illaahi alkariim, Ilahay wejigiisa fiirinayaan. Fawallaahi, nabigu wuxuu leeyahay, fawallaahi maa actaahum allahu shayan axaba ilayhi min annadri ilayhi walaa aqara liacyunihim minhu. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay ma siinin waxa ay ka jecel yihiin inay Ilaahay wejigiisa fiiriyaan. Waxay indhahoodu kaga qabowsi badan yihiin Ilaahay inay wejigiisa fiiriyaan oo la siiye ma jiro. Jannadu waa makhluuq, khaaliqii baa wejigiisa kuu fayday oo xijaabkiiska qaaday. Wa xijaabuhu nuur. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey ee janno lagu abaalmariyey waxaa u dheeraada jannada ziyaado oo ah annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan ku wejigiisa ku raaxaysta ee wejigiisa arka Ilahay inuu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala intii kurbaysan kurbada inuu Alla ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu sugo diintiisa. Maalintaan Ilahay la kulmayna kuwa jeclaada la kulanka Ilahay inuu naga dhigo si Ilahay noo jeclaado. Sali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.